Marka hore, Ilaaha mahad iska leh dhammaanteen halka sugan keenay maanta. Marka la xiga, waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin inta halka joogta, inta naga maqan, tiimkeennii ka wada shaqaynayay ololihii doorashada. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya iskaliya laaba. Laba shaqaa qabateen. Shaqan waxay shaqadii campaignkeenna gaarka, shaqana waxay tii dowlad dhiska qaybta ka ahaydeen ee Waqooyi Bari, oo runtii kasii xoog weyn oo kasii mudan tartanka shakhsiyaadkii ku tartamayay xilka ama xilalkii kala duwanaa. Marka labadaa qaybood marka la fiiriyo, aad ba umahadsantihiin runtii. Waxaad dhisayseen dowladday, ka qayb ka ahaydeen dowlad dhiska, waxaad wax badan kusoo kordhiseen geedi socodkii muddada dheer soo socday si dadkan deegaankan uga bixi lahaayeen duruufiyaadka ay kusoo jireen dhowr iyo soddonkii sanana soo dhaafay. Maanta waxaynu halkan ku joognaa dhib fara badan iyo dhiigbax iyo dhibaatooyin fara badan iyo dad badan oo u dhintay, kuwa u dhaawaca, duruufo adag oo lasoo maray, dad walaalaheen oo naga mida ay ku bixiyaan naf iyo maalba inay maanta halkaas ugu nimaan. Intii usoo halgantay Ilaah u naxariisto, intii dhaawacay maanta ama naafaa ama si kale dhaawacana Ilaah u fududeeyo. Waxaan jeclaan lahaa laba qodob oo kale aan ka hadlo. Qodob waa qodobkii doorashadii aan gallay ee tartankii. Qadarta Ilaahay ka sokow, mar walba dad unbaa kusoo bixi lahaa, heerka doona ha ahaadeen, ama guddoon baarlamaan ha noqdeen, ama madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne. Waxaan idka codsanayaa dhammaantiin reer Waqooyi Bari inaad la shaqaysaan dadka aad doorateen, aynu dooranay dhammaanteen. Sababta waxa weeye, maamulkan cusub mucaaradad ma qaadi karo hadda, waa curdin, hadduu bilow yahay. Waxaan u baahanaa gacmaha isqabsanno oo la shaqeyno, oo ogtiin duruufahay ku shaqeynayaan, xaalka iyo wax gacanta arrinta gacanta ku hayaan iyo xaaladooda siday tahay. Marka fadlan, qof kasta meesha jooga, kan geeska wisha Ceelaayo jooga iyo kan Buuhoodle jooga, mas-uuliyad gaaraa saaran inay ka wada shaqeeyaan si maamulku u hirgeli lahaa, degmo kasta ee gobol kastana u gaari lahaa. Markaan maamulkana dhisanno, haddii Alla idmo, sii xoogaysto, kulligeen fursadeenu waa soo badanaya, sii xoogaysanaya. Laakiin haddaynu markuu madaxa saa soo qaadaba ka hor tagno oo la dagaalanno, maamulna ma jiri karo, innaguna ma jirin. Marka wax kastoo difference ama faraq inoo dhexeeya meel aan iska dhigno, maamulkaan garab istaagno, aan la shaqeyno, aan dhisno. Aan waxaan ballan qaadayaa wixii aan ku taamaya inaan sameeyo haddii la dooran lahaa, inaan si volunteer ah oo isxilqaan ugula shaqeyn doono maamulka cusub haddii Alla idmo. Wax allaale wixii dhinacayga soo jiray jeclaan lahaa inaan kala shaqeeyana diyaar oo habeenii maalin. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Laascaanood sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd usoo dhoweeyeen dhammaan dadka halkay sugay, haddii laga soo bilaabo ergooyinkii iyo xildhibaanadii, processkii iyo geedi socodkii dheerahan soo marnay, sidii sharafta lahayd ay runtii isu xilqaameen, usoo dhoweeyeen, guryahooda u fureen, meel walba airportada uga hortageen, kuwii baabuurta ka yimid uga hortageen waddooyinka. Aad iyo aad ba mahadsan yihiin mas-uuliyiinta, meeyarka gobolka, dowladda, shacabka, dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaantood qaybaha kala duwan reer Sool, gaar ahaan reer Laascaanood, waa mahadsan yihiin. Tan kale, waxaa mar dhow laga dhawaajiyay saaka inaan dhul soo firfiirinaynay. Waa run, magaalada waa soo degaya insha Allah. Doorasho keliya maaha, waa soo degi doonaa, shaqooyin badan oo ka qaban doonaa haddii Alla idmo. Waxaan isku dayi doonaa in tabarteeda aniga saaxiibaday inaan sii xoojino shaqadii aan kusoo talagalnay, magaaladana soo degno, mashaariic waxaan keeni karo keenno, dowladda iyo shacabkan la shaqeyno. Aad baad mahadsantihiin mar kale. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan si gaar ah salaan ugu diro una mahadnaqo ciidamada qalabka sida, noocay doonaanba ha ahaadee, kuwa furinta jooga iyo kuwa magaalada jooga, booliiska. Dhammaantood la'aantood maanta halkaas uguma nimaadneen. Marka iyagana waa mahadnaqana si gaara. Mar walba inaa ogaataan weye, dadkaas walaalaheena jiidaha jooga xuquuqdoodii rasmigaad ma helaan, tii faamiligooda ma helaan, kii dhaawacmay ama kii dhintay carruurtoodii iyo waalidkoodii, faamiladoodii runtii wax xaq u lahay ma helaan. Marka mar walba inaa maskaxda ku haysaan dadkaa way geesiyaasha saxda magacooda sharafta waan ku tartamaynay, waa amniga gacanteena ugu hay, iyagana inaad ka war haysaan ama dowlad ku jira ama ku jirin, mas'uuliyad gaar inaad iska saartaan wey. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Raxmo yar, aad ba mahadsan tahay.
Iyadoo ku hadlaysay magaca jamaahiirta iyo dhallinyaradii soo halgantay deegaankan, iyagana si gaara ugu mahadnaqaynaa. Reer Laascaanood baa isla noqonayna, waa wada joognaa. Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.